Madasha Somaliland First oo ah madal ballaadhan oo ka shaqaysa horumarinta dhinacyada amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, isku xidhka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda ayaa taageero xooggan u muujisay urur siyaasadeedka Rajo ay xustay inay isku barnaamij yihiin, islamarkaasina ay midoobi doonaan kadib shirar iyo gorfayn dheer ay wada yeesheen labada dhinac. Geestooda, madaxda ugu sarraysa urur siyaasadeedka Rajo ayaa soo dhoweeyey madasha Somaliland First oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo doonaya inay bulshada ugu adeegaan sida ugu habboon, islamarkaana ay dhowaan qaban doonaan munaasabad ballaadhan oo ku saabsan midowga iyo iskaashiga labada dhinac. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay Cabdiqaadir Cumar Cadaad iyo sidoo kale Cumar Cabdi Yuusuf oo iftiimiyey ujeeddada loo aasaasay Somaliland First.
Maanta oy taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2024, ahna maalin Sabtiya, waxaa halkan isugu yimid mas-uuliyiinta isbaahaysiga Somaliland First iyo urur siyaasadeedka Rajo. Waxaynu maanta halkan ku qabanaynaa kulankan oo ku saabsan laba arrimood. Labada arrimoodna waxay kale yihiin: kow, in isbaahaysiga Somaliland First iyo urur siyaasadeedka Rajo ay shaaciyaan waxyaabaha ay ku heshiiyeen ee ay ka wada shaqaynayaan. Laba, in dhalinyaradan oo iyaguna taageerayaal u ah Somaliland First ka mid ah, isla markaana iyaguna urur siyaasadeedka Rajo ka mid ahi, inay halkan iyaguna maxaa ahayday kula kulmaan mas-uuliyiinta. Ujeeddadu horta intaas weeyaan. Anigu isbaahaysiga Somaliland First baan ka tirsanahay. Isbaahaysiga Somaliland Firstina wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Maroodijeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Toddobaad walba dhalinyar aada u fara badan oo ilaa 4000 ku dhow ayaa kusoo biirayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey isbaahaysiga Somaliland First, oo kooxaha kala duwan ee ka tirsan ee goboladaasi kala joogaa ay soo diiwaangelinayeen. Ujeeddaduna waxa weeyaan un qodobada uu injineerku sheegay ee cadaaladda iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada in horumarin lagu sameeyo. Sidaasi darteed, ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee saaxadda ku jira ee aan danayneyn qodobada aan soo sheegnay oo aasaas u ah dowladnimadeenna, waxaan muwaadiniinta Somaliland uga digaynaa inaanay cod siin, inaanay hal cod siin ururada noocaasi aan qodobadaas noloshooda taabanaya aan barnaamij siyaasadeedyadooda ku soo dirin, isla markaana aan ujeeddo iyo hadaf ka lahayn.
Ururka Rajo waxaan u aragnay annagu markaan arrimahan usoo bandhignay inay yihiin urur doonaya waxyaabahaan iminka ka hadli doono, ee kow nabaddu ka mid ka tahay, laba cadaaladdu ka mid ka tahay, saddex dhaqaaluhu ka mid yihiin, inay doonayaan inay wax nagala qabtaan, brogramkoodana ay marka horeba ku jirtay. Marka waxaanu isla qaadanay inaanu halkaasi kasii wadno oon markaasi annaguna la shaqayno. Waxaanan sidaan idiin sheegay, ururada iyo xusbiyada kalena qaarkood iminkadan bay noo socdaan wada hadallo, sidaasi la eg ayaan iyagana aanu doonaynaa inay iyaguna arrintan nagala shaqeeyaan.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeen Cumar Dube Caliyare iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, kuwaasoo tilmaamay in fikirkooda iyo ujeedkooda uu ku aasaasan yahay ururka Rajo ay la mid tahay mid ay aaminsan yihiin hoggaanka Somaliland First.
Rajo asaaskeedu waxa weeye in dalka iyo diinta, horta diinta iyo dalka iyo dadka in wax loo qabto bilaa qabyaalah. Rajo waxaa isugu yimi mutacalimiintii kriimkii dalka ee taariikhdiina hore horena hayey, tan dambena la socday, wax dembiye ah ama wax mas-uuliyadana aananu hore u qaban 33kii sannadood ee dalkani uu jiray. Rajo waxaa hadafkayagu uu yahay in dhallinta aanu waxbarro, u furo albaabada ay la xidhiidhayaan adduunyada, kala xidhiidhayaan kuwa keyrkii naasa ee isugu yimaada goobaha wax lagu barto, ama jaamacada ha noqoto, ama college ha noqoto, ama sanco gacmeed ha noqoto, rag iyo dumarba.
Runtii Somaliland First waxaan uga mahad celinayaa taageerada iyo mataqaanaa garab istaagga ay ururka Rajo u muujiyeen. Sababtuna wax kale ma aha, sababta waxa weeye Somaliland First waxa weeye waa mabda aanu aaminsannahay marka hore iyo marka dambaba in wax waliba ay Somaliland qarannimadeeda, dowladnimadeeda, quruxdeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, cadaaladdeeda in ay ka horeyso wax walba oo kaloo la keeno. Maxaa xisbiyada loo samaysanayaa? Maxaa madax loo noqonayaa? Maxaa waxaan oo dhan waxa weeye si Somaliland loo horumarin lahaa. Dadku de way kala qulub duwan yihiin oo Ilaah baa subxana wa tacaala qulubta og, laakiin siyaasadda iyo dadka u halgamaya mataqaanaa inay siyaasiyiinta soo saaraanba ujeedka ugu weyn waxa weye dalkan siduu noqon lahaa dal dalalka ugu horeeya. Marka wax walba annaga waxa first nooga ah Somaliland. Marka Somaliland First way ka ballaaran tahay Rajo, waxay uga ballaaran tahay waa mabda aada u weyn oo Somaliland dadka aaminsan mabda'aasina way fara badan yihiin. Intan uu Cumar iyo raggan iyo hablahan iyo ay wadwadaan oo keliyana ma waa in aan runtii iyagu dad ahaan qof ahaan isu aqoon, laakiin quluubtoodu is og tahay, quluubtoodu way is og tahay. Waa la khaldaayo dee qabaa'il baa loo kala fadhiisiiyaa, waa la khaldaayo nin jeclaysi baa loo kala fadhiisiiyaa, waa la khaldaayo qoris maris mar hore siyaasadda khalday ayaa mar labaad u mataqaanaa afminshaareeya oo saasay ugu codeeyaan. Laakiin waa dad quluubtoodu ay Somaliland First tahay oo Somaliland ay wax walba kala weyn tahay. Dadkaasi haddaba maxaa la rabaa? Dadkaasi waxaa la rabaa in quluubtooda midaysan ay uga faa'iidaystaan isbeddelka dalka, ay uga faa'iidaystaan horumarka dalka, ay uga faa'iidaystaan bulshadan la kala kaxeeyey inay isu keenaan oo mideeyaan. Inankaa inamada ay hor fadhiya oo kuwaa iyo hablahaba calankii jamhuuriyadda waa kuwa gacanta ku sita. Hooyada fadhida suuqa ee tamaandhada la fadhida, ta hilibka iibinaysa, ta mataqaanaa ka shaqaynaysa shaqooyinka hoose oo dhan, haddaad dhex marto gacanta midig bay ku sidataa calankii Somaliland. Quluubtoodu way midaysan tahay, laakiin rag ujeedooyin labaa kala geeya oo kala kaxeeya Somaliland. Markaa Rajo waxay u samaysan tahay inay midayso quluubtaa rag kala geynayo ama ku danaysanayo ama ku shaqaysanayo ee sida khaldan weliba uu u howlgelinayo. Ujeedka Somaliland First saasaan u fahmay markaan qoraaladoodii aragnay. Taageerada ay maantana taageerana mid weyn baanu aragnaa annagu, waayo waxaanu doonaynaa dadka quluubtoodu ay arrimaha ku jiraan oo dhan inay mid qura noqdaan si dhibaatooyinka dalka jira looga baxo.